Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda, guddida doorashooyinka, wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday ururada arrimaha bulshada iyo mudan kale ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay kaga qayb galeen munaasabad ballaadhan oo dib loogu daahfurayay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac, guddoomiyaha guddida doorashooyinka, iyo xubno ka tirsan guddidaasi. Waxa uu sheegay in 29-ka bishan inuu ku guda jirno ay diiwaangelintu si rasmiya uga bilaabmi doonto gobolka Awdal, waxaana uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaadharka codbixiyaasha doorashooyinka.
Isugu wada nimi waxa weeye daahfurkii, annagoo tix raacayna dikreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saaray 4-tii bisha inay diiwaangelintu guud ahaan ka bilaabmayso dalka bisha 11aad 19-keeda, oo ay ugu horeyn doonaan gobollada galbeedku, siba Awdal, dabeedna Maroodijeex ku xigi doonto. Sidaana haddii Alla ka dhigo weyfku u socon doono ilaa aanu dalka ka dhammaystirno diiwaangelinta. Ayaanu si rasmi ah halkan maanta xafladda ugu qabanay inaanu daahfuro, waanay runtii maanta laga bilaabo, iyadoo dee horeba dikreeto loogu soo saaray, waa inoo daahfuran tahay diiwaangelintiina waanu bilaabeynaa haddii Alla ka dhigo waktigeedii. Waxaanu runtii bulsho weynta reer Somaliland ka codsanaynaa inay si habsamiya ugu diyaar garoobaan, inay wakti ku bixiyaan oo ay isdiiwaan geliyaan si ay xaqooda dastuuriga ah ay u helaan.
Inta loogu talagalay ama 4 maalmood ha ahaato ama maalin ha ahaato, maalin baynu gallaa doorashada oo aynu dhammaynaa 6da galabnimo. Marka 4 maalmood iyo 2 maalmood iyo saddexba way naga badan yihiin. Dadkeenna waxaad moodaa marka la yidhahdo waa la isdiiwaan gelinayaa ama tirakoob baa la sameynayaa, cabsi bay qaadaan. Cabsidaasoo ah gobolkaagaa laga badan doona iyo qabiilkiinaa laga badan doona. Marka waxaa leeyahay waxba la kala badan maaye, cidna inagama maqna, inta inaga maqana waynu soo guri karnaa. Ha la sii dadaalo, ciddii og in laga maqan yahayna ha soo gurto. Qorshuhuna sidaasuu insha Allah ku socon doona. Waxay u qaybsami doontaa isdiiwaangelintani dhowr weji, waxaana loogu talagalay inay isdiiwaan geliyaan wejiga diiwaangelinta oo la diiwaan gelin doono dadka aan hore isku diiwaan gelin, waa intii berigii hore aan isdiiwaan gelinin. Dadka hadda gaadhay da-dii codbixinta way kala duwan tahay oo dad badan baan isdiiwaan gelin iyagoo gaadhay da-dii, iyo in imika qaan gaadhay oo soo gaadhay xilligii ay isdiiwaan gelin lahaayeen. Dadkaasi waxa weeyaan dadkii ka hadhay sanadkii hore ee 2016-ka. Waxaa kaloo iyaguna raaci doona dadkii laba jeer isdiiwaan geliyey ama ka badan isdiiwaan geliyey, may qaadan kaadhkoodii codbixinta oo way ka gubatay. Marka iminkay ka faa'iidaysan doonaan oo ay ka qaadan doonaan wejiga hore ayay isdiiwaan gelin doonaan.
Duqa caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin ka tirsan ururada arrimaha bulshada, wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambasador Nicholas Berlanga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxay tibaaxeen.
Inaynu u wada joogno dib u furista diiwaangelinta codbixiyaha oo runtii ah arrin aada iyo aada u muhiima. Shacbiga Somaliland waxaa laga rabaa inay isdiiwaangeliyaan.
Si ay doorashadii noogu qabsoonto in diiwaangelintii dhinacyada laga wada istaago.
Matalaya haweenweynaha reer Somaliland oo hoos yimaada isku xidhka haweenka Nagaad, waxaan leeyahay, waxaan wacyigelin, fariin wacyigelina u dirayaa inay sanadkan si gaara u soo baxaan oo intoodii aan hore isu cod maxaa hayday diiwaangelin ay isu diiwaangeliso.
Waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen u diyaar garowno. Annagu gobolka Maroodi Jeex haddaanu nahay oo laba degmo ay ka bilaabmayso diiwaangelintan ugu soo horeysaa, cuqaashii iyo dadkii howlwadeennada ahaa commissionka la shaqayn lahaa waanu diyaarinay.
Our opinion, there are three legs in the table for elections in 2021. The first leg is unity.
Third leg is about safety. We are all very conscious of the situation, the COVID situation, and you can count on us to accompany you during the voter registration and the election day to make sure that this happens in a safe manner, in a safe environment, and we will assist you for that.
Diiwaangelinta waanu diyaargarownay. Goob kasta oo loogu talagalay sanduuqana ciidamadii qaranka ama kuwii amniguba waa diyaar. Hawshaas insha Allah waanu diyaarinay, si fiican oon uga qayb qaadan doonaa.
Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka labaada ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Waxa weeye, waxaa maanta aynu u fadhinaa mudduu soo socday, 3 sannadood ayay arrintan soo socotay. Waxaa hadda maryahan soo baxaysa, abaar baa dhacday. Abaar hadday dhacday, waxaan idiin sheegaynaa maanta dadka la dooranayaa waa afar inan oo afar iyo afar gabdhood oo ilmaadeer ah. Hadday degme heblaayo 5,000 ka footayso, 5,000 oo keliya, shantaasunbaa u kala qaybinaya. 4ta maalmood waxa weeye dadka isdiiwaangelinaya waa dadkii intaa la sheegay, qofkii qaan gaadhay.
Komishanka qaranka, annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, wixii nagaga aadanaa doorashada ee dhaqaale ahaa, komishankii oo hor fadhiya, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay wax nagu hadhay aanay jirin haba yaraatee eena laga hayo. Wixii kale soo baxana waanu idinkala shaqaynaynaa, waanu idin berber taagannahay.
Maanta waxaynu soo gaadhnay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha inaynu xafladdeedii joogno. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadaalkoodii oo maanta suurtogeliyey inaynu munaasabadan qabanno. Halkan inaan soo gaadhno waxaan u soo marray jid dheer oo qodxa badan oo aad ka wada dhereegsan tihiin. Inaynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno dibufurista diiwaangelinta waxaan u arkaa inay waajib tahay.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo isagu madashaasi daahfuray ayaa waxa uu ku tiraabay.
In dib loo furay si loo qabto doorashooyin nadiifa oo xor iyo xalaala oo qof walba Somaliland xuquuqda u leeyahay uu helo. Sidaa la sheegana laynii faahfaahiyey cidda ka qayb galaysa oo ah dadkii berigaa waktigii hore aan wakti u helin ama dibad ku maqnaa ama si kale u habsaamay iyo ciddii soo qaangaadhay. Runtii aad iyo aad bay runtii aynu ugu faraxsannahay hawshaasi maanta inay komishanka qaranku cusub inay soo diyaariyeen. Waanu ku bogaadinaynaa runtii inay maaragtay maanta halka hawsha soo gaadhsiiyeen. Ka xukuumad ahaan madaxweynuhu waxaa ka go-an inay door maanta diiwaangelintaasi iyo hadday doorasho tahay labadaba inay qabsoonto. Dhaqaala haddii wixii awalba ciddii naga taageeraysay saaxiibadeena dane maaragtay naga taageera doorashada waxaan ka helnaana wanaagsan, haddii kalena kolleyba inay doorasho aynu u joogsanin diiwaangelin iyo doorasho madaxweyneha ka go-an tahay. Ka xukuumad ahaanna waxaan la garab taagannahay komishinka doorashooyinka, waxaan wixii suuragaleen la qaban karno. Waxaana ku boorinaya iyagana saa la sheegay inay tiim noqdaan, ummadda u xaq sooraan, ummadda u dhexeeyaan, ummadda reer Somaliland iyo inteena madaxdaana. Waxaynu u baahannahay inaan nidaamka aynu wada ilaalino shuruucda, shicib iyo madaxba waa in la ilaaliyo shuruucda diiwaangelinta.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.